Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta wuxuu u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo madaxweynuhu kula kulmi doono madaxda waddankaasi, kadib martiqaad rasmiya oo Imaaraadka Carabtu u fidiyeen hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ayaana maanta ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxyaaba ugu muhiimsan ee madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta Imaaraadku ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah in lagu tixgeliyo Soomaaliya go'aanka dhexdhexaadnimada ahaa ay ka qaadatay arrimihii Khaliijka, fududeynta howlaha la xiriira socdaalka iyo dalkugalka, iyo weliba Imaaraadku Carabtu in si toos ah ay uga qayb galaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkan wuxuu noqonayaa safarkii labaad ee uu ambabaxo waddanka Imaaraadka Carabta tan iyo markii la doortay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani wada dadaallo xoogan oo dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada waddanka Soomaaliya ay ka taliyaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobollada waddanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya in wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ay gacan buuxda ka siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.